Macalinow baa tahay, nolol tiiriyaa tahay, marna tabiye caanoo na tayeeya baa tahay, marna bara tilmaamloo na hitoosiyaa tahay, tacliin iyo aqoon iyo cilmi lagu tashtaa tahay. Annaguna tirkaagaan tala dheer ku fuulnaa, kolna tala hidaadaan tacabhii ku maalnaa, duni kuu tixraacnaa.
Munaasibadan oo ay ku qalin jebinayeen ardada dufcaddii sideedaad oo dhammaysatay waxbarashada heerka koowaad ee kuliyadaha kala duwan ee Jaamacadda Qudus qaybteeda magaalada Boosaaso ayaa lagu qabtay magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland. Munaasabadda ardadu ay ku qalin jebinaysay oo ahayd mid meeqaamkeedu sarreeya ayaa waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin ka socotay dowladda, maamulka jaamacadda, wakiilo ka socday shirkadaha ganacsiga ee Puntland, aqoon-yahamiin, waalidiin, ardada qalin jebinaysa iyo marti sharaf kale, kuwaasoo dhammaantood munaasabadan u yimi sida ay farxadda ula qaybsan lahaayeen ardada ka qalin jebisay Jaamacadda Qudus faraceeda magaalada Boosaaso. Gudoomiyaha Jaamacadda Qudus qeybteeda magaalada Boosaaso, Doctor Maxamed Maxamuud Cabdirasaaq, oo warintii munaasabadda furitaankeeda ka hadlay ayaa sharaxaad kooban ka bixiyey dadaaladii ay jaamacaddu gelisay sidii ay usoo saari lahayd arday lagu carbiyey waxbarasho uu heerkeedu sarreeyo.
Ardaydan markaan idin leeyahay halgan iyo dadaal bay bixiyeen, waa arday waxay joogeen gobollada qaybahooda kala duwan. Waxaa ku jira xoghayayaal, waxaa ku jira guddoomiye micnaha waxa weeye degmo, waxaa ku jiray oo qalin bedelinaya waxa weeyaan guddoomiyeyaal caafimaad, waxaa ku jira waxa weeye maamulayaal iskuul, dhammaantood way ku jiraan. Haddana maxay bixiyeen? Iyagoo saas ah ayay dadaal bixiyeen. Dadaalkaa ardaydaas waxa ay xaqiijiyeen oo ay caddeeyeen in qofku meel kasta uu joogo iyo waddo kasta uu joogo inuu wax baran karo. Halgankaas micnaha waxa weeyaan way xaqiijiyeen, qaabkaasayna wax ku baranayeen. Habka micnaha waxa weeye waxbarashada fog ayay badankoodu ku baranayeen oo ay ku dhiganayeen, oo ah waxa weeyaan iyagoo meelo kale jooga, goobo kale iyagoo jooga, inay jaamacadda ka faa'iidaysanayeen, hadday tahay tababaro, haddii ay tahay waxa la yidhahdo maxay activity kale. Waxaan isleeyahay iyaga iyo ardayda jaamacadda dhiganaysa oo waxa weeye soo xaadirta waa isku activity, waa isku dadaal. Qaybtood intay micnaha waxa weeyaan dadaal soo galeen oo waxa weeye safara soo galeen iyo jaamacadda gudaheeda waxay ka qabteen tababaro.
Sidoo kale waxaa iyagana munaasabadda hadalla kasoo jeediyey mas'uuliyiinta kala duwanaa ee xafladan kasoo qayb galay, waxayna dhammaantood hambalyo la wadaageen ardada dhammaysatay jaamacadda, waalidiintooda, macallimiinta jaamacadda iyo dhammaan cid kasta oo qayb ka ahayd guushan ay maanta gaareen, iyagoona si weyn ugu dheeraaday muhiimadda waxbarashada iyo inay ardadu sii wataan hayaankooda waxbarasho.
Ardaydeeda qiimaha badan, waxaad soo gasheen suuq furan, tartan ayaa idiin furan. Tartankaas idiin furan waxay tahay inaad iska dhicisaan dad isugu jira Soomaali iyo ajaanib, dadkaas oo luuqado kala duwan ku hadli doona. La rabo inaad la qaybsataan, maxaa la yidhahdaa, waxa iyaga ay raadinayaan, hadday ahaan lahayd aqoon dheeraad ah, hadday ahaan lahayd hanti, hadday ahaan lahayd magac, hadduu ahaan lahaa masab iyo sharaf. Ardaydeeda qiimaha badan, waxaan idinkula dardaarmayaa dadkaas aad macnaha la macaamili doontaan ama dadkaas aad la tartamaysaan in xaqiina aad ka dhacsataan oo aad la tartantaan, weliba tartan bannaan oo shareecada Islaamka raalli ay ka tahay, insha Allah.
Jaamacaddan waxay ku soo biirtay jaamacadaha Puntland ka howlgala. Waxay dheer tahay activity-ga iyo practicalka iyo waxyaalo badan aan deris kula nahay oo aan anaga lafteeda kaga faa'iidaysanay. Saa darteed marka waxaan aad u rajaynayaa marka inay ardadan hadda ka qalin jebiyey inay kaga faa'iidaysan doonaan cilmigay barteen.
Rafiiq aad tihiin in aad waxbarashada hore u sii wadaan oo saaxiib noqotaan oo ganacsiyo furataan oo sheergarowdaan si hadaf aad u gaartaan. Waxaa wax lagu gaaraa gacmo isqabsi. Waa aragteen xoolaha saca loo kisiga la yidhaahdo, haddii gees u baxo libaaxa wuu qabsadaa, laakiin haddii ay jameeco yihiin oo badan yihiin wuu ka meeraystaa, ma soo galo. Marka muhiimadda waxay tahay intiinaan maanta qalinjibinayso, intaad nooshihiin waqtiga asoo cumriga asaa iska yar, laakiin intaad nooshihiin isku xirnaada.
Waxaan rajeynayaa inaad sii wadataan oo meel weyn kasii gaartaan waxbarashadiina. Dad baa dhahaa waxbarashadii waa dhammeynay markay jaamacadda intaa hore dhammeeyaan oo halkaa uga hara. Weligiina waxaa laleeyahay qalinkee buugga intaa cimrigiinu jiro, qalinkee buuggana hana la socdo wata.
Sida wanaagsan iyo dhiiranaanta iyo sharafta ka muuqata ee maanta qalinjabintooda inaan hor taagannahay farxad bay noo tahay. Waxaan aad ula qaybsan doonnaa insha Allah ardadan wakhtiga iyo qiimaha la geshay inaan waxa weeye maanta la qayb qaadanno hambalyadooda. Aad baan idinku hambalyanaya, waxaan leeyahay hambalyo, noqda kuwii dalka iyo dadkaba anfaca insha Allah.
Markaan hambalyada ka soo tago, ka bah ahaan annaga mar walba waxa weeye haddaan nahay bulshada bahda IBS Bank, jaamacadaha si gaaran waxa weeye xiriir ula leenahay, especially jaamacadda Qudus.
Kolley xafladdaani waa xaflad maaragtay aanu markhaati ka noqonayno ardayda qalin bedelanaysa caawa ee jaamacadda Qudus. Xaqiiqatan jaamacadda Qudus ardaydeedu waa arday ku suntan aqoon iyo cilmi, sidii halkan hore looga sheegayba. Annaga ka iskuulla ahaan, insha Allahu tacaala, waxaanu markhaati ka noqonaynaa insha Allahu ardada tan inay ahaayeen ardadii la soo gudbiyey caawa laguna shaaciyey inay yihiin qalinjabiyaal ama qalinbedelashayaal.
Xildhibaan Xaamud Maxamuud Xirsi oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada dowladda Puntland, islamarkaana ka mid ahaa marti sharaftii munaasabadan kasoo qeyb gashay, ayaa isagana goobta kasoo jeediyey hadallo kooban oo isugu jira dardaaran iyo bogaadin.
Gobi ku faantaa waa geed har weyn oo bulshada lagu gardaajaayo. Guulaysan waa ruuxaan hooya garansiin. Ilmuhu waa in lagu barbaariyaa dhaqanka, qayimkiisa, dalkiisa, wadaniyadiisa, heritageka uu leeyahay waanu ku barbaaraa. Marka aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay kasoo qaybgalka. Annagu ka dowlad ahaan, anoo golihii shacabka matalaya, waxaan rajaynayaa inaan dadaalkayaga labalaabno, wiilashiiya gabdhaha waxbarto caawa halkaa fadhiya ay helaan jaanis ay ku shaqaystaan. Waxaana ogaataan inaad tihiin leaderskiina bedeli lahaa oo kuraasyadaan ku fadhino bedeli lahaa oo dalka horumarin lahaa. Idinku maanta jaamacadaha ka wada baxdeen, ilmaheennu jaamacaday ka baxeen, idinku waa yarartihiin. Anigu saddexna jaamacaday ka baxeen, labana hadda college ku jiraan. Aabbayaasheen iyo awowayaasheen waxaa laga yaabaa inay ku yaraayeen wax jaamacad ka baxa, laakiin waxbarashadu waa soconaysaa. Moor dadku ay waxbartaan, waxaan rabaa marka tii wadaniyadii iyo halabuurkii iyo dadnimada inay la socoto. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa.
Silmaan Ogorarka, Sahal Cable TV, magaalada Boosaaso.
Ma ogtahay, macmil, in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta#. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud. Waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.